Kismaayo Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadalkaagi waxaa ku jirta afartii sanaba doorashaa dhacda. Waa kugu waafaqsana inta hadal ee aad tiri, 90% waa kugu waafaqsana, laakiin intii baad ku xadgudbaysaa, adaa ku xadgudbaya intaba. Afartii sanaba waa in doorasho dhacdaa, waa sax. Doorasho kama dhicin Jubbaland. Madaxweynaad ahayd, waad wareejisay. Maxaad ku wareejisay? Doorasho dhacday. Doorasho ma dhicin. Waxaa dhacay, maxaan ku idhaahdaa, wax alla waxa aad sheegtay ee xadgudubahoo dhan baa halka ka jira. Waxaadna rabtaa xadgudub inaad xalaalayso, waxaad rabtaa inaad boob iyo khayaamo xalaalaysid, mana xalaalayn kartid. Haddaad halka hadda timaado lagu fasixi lahaana oo intaad timaado aad caleema saari lahayd saaxiibkaagii horena, waxba umaad soo kordhinaysa, waxna uma kordhinaysid. In lagu celiyaaba magac iyo sharaf laga yaaba inay kuu tahay. Waa ku ixtiraamaynaa. Shacabka Jubbaland uma baahna baansiin inaad ku soo shubto. Haddaad imanayso sidaasi ka qurux badan inaad u timaadday. Dameero wadow warkaa waa kaa soo horreeyey, warqadaadaa kaa soo horraysay aad ku taageertay Axmed Madoobe. Hadda maxaad sheegi? Intii unbaad ku celin sooma? Madaxweynaad rabtaa waa isaga iyo ragga kale la midka ahba, madaxweynihii hore Xasan Sheekh ka mid yahay iyo kuwa kale faraha badan ee, maxaanku idhaahdaa, baddii iyo dhulkii iyo cirkiiba hore u gatay. Waxaad rabtaan oo Soomaali aan rabaa inaan u sheego, madaxweyneyaal bay rabaan 20 20 inay u tartamaan, waana khayru mas-uulni bay hadda ku shaqaynayaan inay doorasho aan sax ahayn ay dhahaan waa sax, ayaguna taasoo kale ay rabaan inay inagu sameeyaan. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo odayaashaas: Kismaayo waad iman kartaan, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin sida aad ku imaanaysaan si ka duwan baa la rabaa inaad ku timaadaan. Haddaad odayaal tihiinna, idinkoo odayaala inaad timaadaan baa laydinka rabaa. Haddaad, maxaan ku idhaahdaa, si kale oo qaraabo salaan u imaanaysaan inaad u timaadaan, laakiin siyaasadaha iyo waxa aad la wareegaysaan, Farmaajo doorasho idinkaga adkaaday, intuu idin la tartamo doorasho idinkaga adkaaday, mana idinka baryaya 4ta sano inuu xukumo meesha, waana dhammaatayba. Suga, maxaa la waalanaysaa? Shacabka ha la kiciyo, carruurta ha la kiciyana. Waa waxa aad ku hadlaysaan, baawarka aad hadda ka hadlaysaan waa baawar baagiisa dambe uu qabiil daaran yahay. Waxaasina Soomaaliya kama shaqeeyaan, shacabkana ma marna habaabin kartaan. Waxaa idiin soo jeedinaynaa, haddaad timaadaanna waxba ma soo kordhinaysaan, baansiin unbaa kusii shubaysaan. Haddaydaan imaaninna waxba ma soo kordhinaysaan, laakiin sharaftiinna maanta meel bay u dhacday, dhulkay ku dhacday. Waxaa laga yaabaa anigu rag badan oo aan saaxiibo ahayn oo aan taageeri lahay inay ku jiraan, laakiin maanta haddayba sharci darro taageerayaan, suu madax igu noqonin ninkaasi oo berrito maarata aan xil ugu dhiiban. Shacabka Soomaaliyeed oo arkoo markhaati ka noqda. Jubbaland dadkii siyaasad iyo shacab iyo odayaal ku filan baa jooga inay arrintooda xalliyaan. Waxa kharibayana wuxuu ahaa faragelintiina bannaanka mar walba. Faragelintaa bannaankana waxaan u baahannahay in ay dib uga istaagto Jubbaland. Intaa waxaan ku darayaa, annaga isbeddel doon ahaan day one, maalintii ugu horraysay ilaa hadda waxaan u qaylinayna: war waxaan waa la wada leeyahay, ha la joojiyo, miis ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, doorasho la wada leeyahay ha la qabto. Intiiba waa la diiday, dhagaha laga furaystay. Waxaan sheegnay doorasho la wada leeyahay hadday dhici weydo, doorasho la kala leeyahay inay dhici doonto. Waa dhacday. Caleemasaar la wada leeyahay hadduu dhici waayo, mid la kala leeyahay baa dhici. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ragga kale la midka ah, idinkoo Kismaayo jooga ama Kismaayo dhibaato inaad ka abuurtaan ha u imaanina. Waxaan rabaa inaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbalandba u sheego, wixii ka yimaada ayagaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda. Jubbaland bay isku dirayaan, sii kala fogeynayaan, baasiin kusii shubayaan, maxaan ku idhaha, siyaasado 20 20 ay rabaan inay u isticmaalaan. Waxaan u soo jeedinayaa nimankaas odayaasha saaxiibadaya ah, hadday wanaag u imaanayaanna dariiqa wanaagga ha soo maraan, hadday rabaan fawdana Jubbaland fawda uma baahna, in ku filan bay haysataa. Waxa kalee soo hadhay waxay tahay 20 20 baad u socotaan doorasho. 20 20 haddii doorashada Axmed Maxamed Islaan halkan uu ku afduubay aad taageertaan, Maxamed Farmaajona doorashadaasoo kale uu qabsan doonaa. Idinkoo taagtaagan oo Xamar taagan buu 4 sanoo kale madaxweyne noqon doonaa, ilaa idinkaa bilaabay. Laakiin waa in loo soo looqdaa sharciga iyo nidaamka oo la yidhaha war halkaa hala dhigo. Maxaad u imaan weydeen maalintii doorashadu dhacaysa ood markhaati uga noqon weydeen? Marka aad leedihiin waan xalaalayn, maba ogidina maxaa xalaalaynaysaa, warba ma haysaan.
Taasi waa intaa. Waxaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan la hadlayo odayaashiisa. Annaga isbedel doonka haddaan nahay shacabka Jubbaland, dhallinyaro iyo odayaal iyo salaadiin iyo siyaasiyiin gudaha iyo dibaddaba waa noo yimaadeen, waana nala hadleen. Waxayna yidhahdeen waxaan rabnaa in la wada hadlo. Saddex afartii beriye u dambaysay markii derbiyada lasoo taabtay waa oggolaannay. Waxaan nidhi waxba kama qabno in la wada hadlo, principally, mabdi'iyan in la wada hadlo waa ogolla. Waxa lagu wada hadli iyo sida loo wada hadli iyo meesha lagu wada hadli waa xilligeeda. Waxaa muuqata, ma idinkaa laydin khiyaamaynayey qoladiinna noo timid, mise idinkaa isku dayay in anagana khiyaamaysaan? Waa fashilantay arrintaasina. Waxaan rabnaa shacabka Jubbaland isagaa isku filan inuu wada hadlo oo xallista wixiisa. Sheekh Shariifna uma baahna, Xasan Sheikhna uma baahna, kuwa kale daba ordayana uma baahna. Arrinta dayuuradaha iyo waxa ku saabsan, adeer, fawda ninkii bilaabay bay dhibaataysaa. Fawdadaa waxaa bilaabay ragga halka joogaa bilaabay, oo sidii saaxiibkay sheegaya wasiiradii hawshaa qaabilsanaa iyo dad kale oo fara badan ka celiya meesha. Kuwa isbedel doonka ah Xamar ku xayiran oo loo diiday inay Kismaayo yimaadaan, see idinku ku imaanaysaa? Waxaan rabnaa marka inaan hadalkayga aan ku soo ururiyo, annagu waxaanu rabnaa reer Jubbaland oo nabada, reer Jubbaland oo walaalaa, reer Jubbaland oo gacmaha is haysta, reer Jubbaland oon kala qaybsanayn, reer Jubbaland oo doorasho ay wada leeyihiin wada qabsada, reer Jubbaland oo noqda inay iyagu xallistaan arrimahooda. Waa ka xumahay markii Jubbaland xaaladeeda loo baahnaa inay reer Jubbaland ka wada hadlaan, waxay noqotay in dadyow kale laga soo kiraysto degmooyin kale iyo gobollo kale looga yeedho, shacabka Jubbalandna la xurmeyn waayo. Shacabka Jubbaland beel gaara ma aha, waa Soomaali oo dhan. Gogosha ayagaa dhigaya, ayagaa wada hadli, ayagaa maxaan ku idhahdaa hawshooda looga dambayn, laakiin uma baahna in dad gobollo kale looga keeno.